Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay Hargeysa ayaa soo hadal qaaday heese ay maalmihii ugu dambeeyey qaadeen kooxda Xiddigaha Geeska iyo fanaaniin kale. Biixi waxa uu walaac ka muujiyey heesahaasi, waxaana uu yidhi: Maanta waxaan gabasho lahayn in gudaheenna ama kursi u hanqal taago ama aqoon gaabni ha ka ahaatee waxyaabihii aasaasiga ahaa ee dhiigga loo daadiyey ee dastuurka iyo calanka ahaa aflagaadeynaya. Bal akhriya dastuurka. Ka naftiisa u huray ee xabsi ugu jira u heesaya ma qaranimuu ilaalinayaa? Waxyaabaha qaarkood waa in laga feejignaadaa. Qaranka lama taaban karo, loogumana gaban karo waxaasi. 99% shacabka Somaliland way ka midaysan yihiin qarannimadooda. Weliba in badan aniga wayba iga sii dhiig kulul yihiin oo dalkooda iyo calankooda ayaanay ka ogolaanayn in la taabto. Taasna waxaa laga arki doonaa warqadda codaynta ee la qaadi doono. Dhalinyarada codaynaysa waxaan leeyahay, iyaan lagu khaldamin waxyaabaha aasaasiga ah. Haddaan anigu maanta halkiina joogi lahaa, waxaan siyaasiyiinta tartamaya imtixaan kaga qaadi lahaa waxyaabaha aasaasiga ah ee qaranka. Haddaad taas qaladkeeda igu aragtaan, nacasyaad tihiin haddaad sii daysa qaranka. Laakiin haddaad ku diganaysa qaranka maalintay wax ku dhacaan, dembiilaad tahay. Labadaas baa lagu codaynayaa. Somaliland baa ka wah, reernimo ma aha, hebel baan jecelahay maaha, ee waa yaa qaranka difaacaya. Waxaa sidaas yidhi Madaxweyne Biixi oo maanta ka hadlay Hargeysa. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid iyadoo tan iyo dhammaadkii bishii hore si aada loo hadal hayo heese ay qaadeen kooxda fanaaniinta ah ee Xiddigaha Geeska, kuwaas oo ay ku soo qaateen dhaliilo ay u jeediyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi, gaar ahaan xaaladda ciidamada. Waxaana ka mid ah heesahay kaga hadleen ciidamada mid odhanaysa: Sootaanu kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo sugo xuduudihiisa, Somaliland oo dhan dadku sama ku naaloodo nabad iyo midnimo suuban. Seeska Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay? Sool bari xaggeed geysay? Saxanoo difaac qaran waa sidee? Ma 80 iyo 100 meel xadkii dib u soo baxbaa? Ma saraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan Iisa Cabtuma? Heesahan ayaa dadka dhegaystay waxay u macnaysteen laba siyaabood. Taageerayaasha muxaafidka Somaliland ayaa ka cadhooday heestan, iyagoo ku tilmaamay mid fadeexad ku ah sharafta ciidamada. Balse taageerayaasha mucaaradka ayaa si weyn ula dhacay heesahan, iyagoo ku sifeeyey kuwo caddeynaya xaqiiqada dhabta ah ee ay maanta Somaliland marayso, ayna dhaawacyadaasi geysteen xukuumadda Madaxweyne Biixi. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa soo dhoweyn u fidiyey fanaaniinta Xiddigaha Geeska ee heesaha ku weeraray xukuumadda Madaxweyne Biixi, iyadoo habeenadii ugu dambeeyey la arkayay kooxdan oo magaalada Burco kula sugan wafdiga musharax Cirro, halkaasina ka qaaday heesahan. Waxaana la filayaa inay heese kale oo badan soo qaadaan Xiddigaha Geesku, kuwaasay ku taageerayaan xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa Xiddigaha Geesku ay soo saareen hees cusub oo ay eryadeeda ka mid yihiin: Fallaadhi gilgilasho iyo gocliyo orod kuma goodee, geef baad ka gasheen dalkee ka qaata walaalayaal. Taariikhdu nabaday gunudiyo galladihii waddankani lahaa, god baad ku ridan ceele, gar qaata walaalayaalow. Cadaaladda gudaheenna iyo gorgortanka dhexdeenna yaalay, gariif idinkaa u haystee, gar qaata walaalayaalow. Gar waa loo wada islaame, dadkana garashada caqligii guuluhu kamuu laaline, gar qaata walaalayaalow. Sidaasi ayay Xiddigaha Geesku ku yidhaahdeen heesta cusub ee ay soo qaadeen saacadihii ugu dambeeyey eenu soo dhaafnay. Sidoo kale fanaaniinta Cabdiraxmaan Oday iyo Xamdi Qaali ayaa hees ay salaasadii toddobaadkan soo saareen waxay ku yidhaahdeen: Dalkeennan jiray horta xadkii dabarka u ahaa ayuu waa la dayacay Waddani dib u eegayaa, daraad gobolkii tago Waddani dib u doonayaa, dulmiga shacabkii ku jiray ayaa loo soo diro, danyartii iyo maatida maceeshada lagu dallacay ayuu nal u daarayaa. Mudday doondoonayeen dadweynuhu eegayeen hogaamiye daacade, hadda darajeeya timid nadaadihe Cirro dal jire, haykalkii dalkiiyo soo celi isku duubnidii. Waxaa sidaasi yidhi fanaaniinta Cabdiraxmaan Oday iyo Xamdi Qaali. Abwaan Sidiiq Burmad oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa tix kooban oo goor dhoweyd ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: Cudur uu naqaadsiiyey buu nagu canaantaaye, cillad uu isagu keenay buu nagu canaantaaye.
Xilkii loo cimaamaday ayuu nagu canaantaaye. Caynkii ratigu beyd jaruu nagu canaantaaye. Sidanuu u cawlcawlay buu nagu canaantaaye. Cidhiidhiga dhaqaalaha noqduu nagu canaantaaye. Sababtaan u weynuu cashada nagu canaantaaye. Calooshaana madhan buu darteed nagu canaantaaye. Bilaa camal inaanu nahay buu nagu canaantaaye. Beri bay ahayd caadi buu nagu canaantaaye. Caynka xaalkuu maanta yuhuu nagu canaantaaye. Carabkiiyo dhanxanagoo xaraad laga candhuuf waayey. Caasima dhexdeedii dadkoo suga cirkoo hoora biyaan cabnoon weynay buu nagu canaantaaye. Caafimaad adeegiisu yahay shilin cir loo tuuray ood calaf go'aagiyo inuu ciidmo filanayso oo caydha mooye nin kale tiisa kala caago. Tayadoodan cidhibteeda wuu nagu canaantaaye. Annagoon ka caban buu isagu cabasho ooyaaye. Cidi kama sarraysay haddana cabasho dayn waaye. Cabashada dadkii caban lahaa uu ka cabanayo waa wax qeylal caadiya hubaal oo caqligu diido. Astaamaha qofka siyaasiga Soomaaliga ah oo intan ka badan waa mas'uuliyiin furfuris u baahan. Haddii aan ka gabyi lahaa inahan yar ayaan ka bilaabi lahaa. Waxaa sidaasi yidhi Abwaan Sidiiq Burmad.